Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulanno kala duwan waxa uu la yeeshay danjirayaasha Midowda Yurub iyo dalka Sweden. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in kulamadani kala duwanaa ee uu Madaxweyne Biixi la qaatay safiirka cusub ee Midowda Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, iyo midka dalka Sweden, Ambasador Per Lindgärde, kuwaasi oo safarkoodii ugu horreeyey ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, uu xog waran buuxa ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada, iyadoo ay isku duuban yihiin shacbi iyo dowladba, taas oo keentay in qaranka Somaliland uu noqdo dal ay ka hana qaadaan doorashooyin dimuquraadiya oo soo jiitay indhaha caalamka, kana jirto nabadgelyo iyo xasillooni buuxda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada ayaa sheegtay in kulamadaasi sidoo kale lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo dalka Sweden, islamarkaana la dardargeliyo mashaariicda horumarineed, hadday tahay kuwii socday iyo hadday tahay kuwa cusub ee sannadaha soo socda qorshaysan. Qodobada kale ee lagaga wada hadlay kulankani danjirayaasha reer Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in wufuuddani ay dhinacooda ku bogaadiyeen horumarka iyo hiigsiga ka socda kana muuqda Somaliland ee ah inay noqdaan kuwo ka gungaadha himilooyinka fog iyo kuwa dhowba, islamarkaana waxay xukuumadda Somaliland ku hambaliyeeyeen arrimaha doorashooyinka, waxaanay ballan qaadeen inay halkaa ka sii anba qaadi doonaan xidhiidhadii wanaagsanaa ee horeyba u socday, kuwaas oo ka dhexeeyey Somaliland, Midowda Yurub iyo Sweden, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Kulankani ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo sii haya jagada kusimaha wasiirka, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyadoo dhanka wufuuddana ay wehelinayeen maareeyaha barnaamijyada ee Midowda Yurub, Maria Gronfeld, iyo Cadnaan Axmed oo ka socday xafiiska Somaliland ee Midowda Yurub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.